Rasuulillah. Halkan saaka waxaanu ku joognaa xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabantay, muxuu ahaayey, Cabdifataax Hadraawi dilkiisii ee 26-kii bisha, ay markaana ay ka dambeeyeen, muxuu ahaa, shaqaaqooyin iyo soo baxyo ay shacabku sameeyeen, isla markaana ay ka dhalatay in, muxuu ahaa, ay halkaana dad kaloo tiro badan oo ilaa tobaneeye ahi ay iyaguna halkaa ku dhaf waayaan. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay, waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax. Taas runtii waxa weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay. Hase yeeshee waxaanu gol ahaan runtii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa kale ka dambeeye ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ah ee isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaragtay aan hubaysnayn inay, muxuu ahaye, rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay, maantana 10 kale muxuutay iyaguna muxuutay ay ku naf waayey wixii meesha ka dhacay. Waxaynu u baahnay in ciidankeennu ay nidaamka wax ka bedelaan. Horey Burco uga dhacday, horey Hargeysa uga dhacday, way dhici doontaa mar kalena. Wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ahi markay gadoodaan iyo nidaamka ay ciidamadu ugu jawaabayaan. Dowlad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa ka helbaxno, xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa wax ka baranno, inaynu haddaynana waxyaabaha dhacay aynan waxba ka qaadanin. Waxa la weeyaan dee maalin walba baroordiiqun lagu jiri maaye. Ciidankeennu waa inuu hadduu tababar la'yahayna tababar qaataa, haddii isla markaana ay bartaan sida loogu jawaabo qofka shacabka ee aan hubaysnayn. Boormay ka dhacaysaa, Hargeysada may ka dhacaysaa, Burcay tegaysaa, Laascaanood wadinka arkaya. Marka waxa weeye waxaas wax moogtay wixii xagga sharciyada khuseeya ee ah xeerarka dalka u yaalla ee ay ciidanka amnigu kula tacaalayaan isu soo baxyada. Gol ahaan waxaan jecelahay inaanu dib u eegno marka golo furma haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii loo siiyey xeerku uu ciidanka u siinayo awood buuxda oo hubaysanay inuu shacabka ugu jawaabo, wax la qaadan karaya maaha. Marka maanta ma waxaynu daweynaa oonu u baroordiiqnaa 10-ka dhintay ciidanka gacantiisa ku dhintay, mise waxaynu u baroordiiqnaa ninkii gaadmada lagu dilay baynu u baroordiiqnaa? Runtii waa laba shay oo isu saaran weeye. Labadaa shayna laba shay inoo kala qaadan weeye. Cadow waa dilay Cabdifatax ninka la yidhaahdo. Waxaan leenahay cadow Somaliland kusoo duulay baa dilay, waa ninka fitnadaa abuuray, waa ninka mushkiladaa abuuray, kaabaa taargetku yahay. Hase yeeshee inay gacanteena 10 kale ku baxaan waa nidaam darra weeye, wax khalad weeye, wax dub u dhacaanana. Waxaanu jecelnahay Madaxweyne Muuse iyo ciidamada amniga dalka. Madaxweynea jira, system baa jira, xukuumad baa jirta. Waxaan jecelnahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye. Wax dee odhan mayno caqlidama caqlihumaa geysay, odhan mayno cadowtinimaa jirta, odhan mayno muxuu ahaaye waa sida kan iyo caynkan. Waxaan leenahay ciidankeenaan u habaysnayn siday shacabka ula tacaali lahayn marka waxaasoo kale ay yimaadaan. Waxaan jecelahay in wax laga barto shacabka reer Laascaanood. Waxaan kula dardaarmaya, aniga waxay ugu dambeysay January 2021-kii, maalmihii aan u soo amabaxayey, aan u diyaar garoobayey ololaha doorashada ayaan tegey, ilaa iyo Saax Dheer baan tegey. Amni weeye dalku, magaaladaas hamo weyn bay gelisay. Waxaa doorkaa doorkii ku xigayna wuxuu ahaa 2011-kii. 10 sannadood farqiga Laascaanood ka muuqda. Maalintaan tegey 11-kiina waxay ahayd magaalo ciidan oo military baa haystay. 21-kii markaan tegayna waxay ahayd caasimad ba ahayd. Burco ka dad badan, Burco ka dhaqaalo badan, Hargeysaasoo kale u dhigmaysay. Magaaladii sharafta iyo nidaamka iyo horumarkaa lahayd maanta inay xero ciidan isu bedesho, waxaas ka dhacaan, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waanu wax allaala wixii golaha wakiiladu uu ka qaadan karayo habeynta sharciyada, hadday tahay nidaamka booliisku isticmaalayo, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga, muxuu ahaye, dhaqaalaha iyo maaliyadda dadka loogu talagelayo, gol ahaan waa ka midaysana arrimaha noocaasa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu arrinta halkaa inagaga qoojiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay indho quraanjay leedahay xukuumaddu, meelo fara badan bay wax ka eegtaa, dad fara badan baa wadeega, intelligence bay leedahay, waxyaabo fara badan bay leedahay. Waxaan jecel lahay inaan qof dambe oo gaadmo ku dhinta aanu dhicin. Hadday taas dub u dhacdo, waxa weeya golahan baa ka mas'uula, xukuumadda ka mas'uula, shacabka o dhan baa ka mas'uula. Maxaa yeelay maalin walba qof meeda sidii karmayno magaalo caasimada lagu dilayo. Aad iyo aad baan dadka ehelka ah ee dadkaas ka dhintay u tacsiyeynayaa. Reer Laascaanoodna ha isdejiyaan. Waxa weeyaan cid cadow ka ahi ma jirto. Dadka cayayaanka ee barada bulshada, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada viruska wareejinaya ee le muxuu ahaye isaaqiisam iyo waxbaa jira, waxaas wax jira maaha. Dadku ehel weeye, dadku isku waddana weeye. Wax alla waxa ay shayaadiintu ay faafinayaanna shacabka haw dhagadhigina. Waxa weeyaan xukuumad iyo shacab iyo gole iyo ciidan intaba waa laydin taageersan yahay, waana idin baarigaynaa. Wixii idinku dhacayna waa laydinka raaligelinaya, waa laydinka xaalsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.